Waxaan filayaa maadaama la siiyey roolkii jaamacadaha inaan ku hadlo, halkan waxaa fadhiya sidoo kale CSI, mas-uuliyiintii Cabdiqaadir iyo Saciid. Marka maadaama la siiyey roolkii academiga inaan ku hadlo, haddii Ilaahay idmo, waxaan doonayaa in yar inaan ka taabto bal sida akaademiyadu ay uga qayb qaadan karto qiimeynta maamul wanaagga ee bulshada iyo institutionska dowladda. Dabcan waan ka dharagsanay maamul wanaagga. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay, Guddoomiye Liibaan, principleska ama mabaadida ay ku taagan tahay. Waxaynu ka dharagsanay sidoo kale in mar kasta oo maamulku wanaag uu fiicnaado, service provisionkii ama service deliverygii inuu fiicnaanayo, adeegii muwaadinka loo qabanayay inuu wanaagsanaanayo. Waxaan ognahay in dhaqaalo ku horumarayo, bulshadu ku horumarayso. Waxaan ognahay social cohesionka ama ishaysigii bulshadu iyo wada lahaanshihii bulshadu inuu fiicnaanayo. Waxaan se doonaya inaan ku daro una soo jeediyo commissionka oo dabcan u qaabilsan dowladda in la sameeyo indicators. Qiimeyno badan baa la sameeya dalka. Maalin waxaan arkayay qiimeyn lagu sameynayay dhakhaatiirta dentistiska ah oo la yidhi dhakhtar baa noqday the best dentist. Marka waxaan is weydiinayay, maxaa lagu qiimeeyey? Indicators waa maxay? Maxaa sheegi kara measurements? Maxaa noqon kara good governance-ka individualska lagu qiimeyn karo, institutionska lagu qiimeyn karo? Okay, tusaale ahaan, iminka institutionska adduunka waxaa jira indicators lagu qiimeeyo, framework. Tusaale waxaa ka mid ah in dadka u sinaadaan, sinaanshaha dadka ee adeegyada la bixinayo. Waxaa ka mid ah openness-ka ama in furfurnaanshaha institutionska dowladda. Waxaa ka mid ah cadaalad helidda. Waxaa ka mid ah corruption la'aanta. Waxaa ka mid ah dadku inay aaminaan. Waxaan is weydiinay markii dhaweyd public sectorka surveys in la sameeyo oo la yidhaahdo bal levelka trustka dadku ay aaminsan yihiin, ilan public sectorka wuxuu shaqeeyaa dowlad, bulshadu u shaqeeyaa. Marka jaamacaddu waxay samayn karaan survey lagu qiimanayo trust levelka public sectorka Somaliland ee bulshadu ay qabto, safety-ga. Qodobadaasoo dhan baa ayaa noqon kara measurements. Qodobadaas waxay u baahan yihiin in dad academic ah ay dejiyaan factorieska lagu qiimanayo. Iminka tusaale ahaan, ISER waxay samaysay process shan qaybood ah oo ka bilaabmaya nomination, sorting, maxaan ku dhahday, in documentary laga soo duubo, judgment, in judges la sameeyo. Laakiin waxaa very important oo muhiim ah in la sameeyo indicators. This is very important. Taasina waa roolkii akademiyadda. Marka maadaama ku hadlay roolkii akademiyadda, waxaan diyaar u nahay inaan commissionka, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa, jaamacadaha publica ah, inaan kula shaqeyno commissionka in indicatorskii individualska iyo institutionska lagu qiimeyn lahaa inaanu samayno, haddii Ilaahay idmo.